Qaar ka mid ah murashaxiinta Puntland oo Garowe shir ku yeeshay ayaa sheegay inaysan aqbali doonin guddi madaxweyne Gaas keligii uu soo magacaabo. Maxamuud Nadiif Shire ayaa warkan inooga soo diray magaalada Garowe.
Halkan oo ah magaalada Garowe, caasimada Puntland, maanta waxaa shir jaraa'id ku qabtay shan musharax oo kale ah Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Diric Jabiye, Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, Doctor Maxamed Siciid Gaadaale, Cabdilaahi Axmed Janna Gale iyo Injineer Shoortaaye. Musharaxiintan war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku dhaliileen madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Cali Gaas, kaasoo ay sheegeen in uu wado diburid lagu sameynayo guddiga xalinta khilaafaadka oo dadka kala saaraya baarlamaanka. Markaa musharaxiintu goobta soo gaareen, ugu horey waxaa war-saxaafadeedka ay isla soo garteen warbaahinta uu akhriyey Doctor Maxamed Siciid Gaadaale.
Maqanba waxa aanu kulamo gaar ah ka yeelanay xaaladda Puntland, doorashada 2019 iyo dhismaha guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka. Waxaa maragma doonta ah in soo xulidda xildhibaanada beelaha sanadkan la geshay khilaaf aan weligii ka dhicin Puntland, taasoo si ku talagal ah oo madaxweynaha talada hayaa oo u maleegayo, waana wax aan taariikhda Puntland horay u soo marin. B, waxaa wax aad looga xumaado ah oo aan sina loo aqbali karin in qabiil kala sooc ba'an uu madaxweynuhu kula dhex jiro beelaha xildhibaanada iska soo xulaya beelahaas. Waxaa kale oo jirta in qabiilada uu madaxweynuhu u arko in aysan xoog badan lahayn ama isimadoodu meelo fog jiraan oo aan Garoowe imaan karinin, uu si toosa qofkuu rabo u marsado guddiga khilaafaadka. Waa in la helaa, si arrintaas loo xalliyo, waa in la helaa guddi dhexdhexaad ah oo ay isku waafaqsan yihiin dhammaan musharaxiinta oo uu ku jiro madaxweynaha oo isna musharaxnimo ku dhawaaqay.
Intaas kadib warbaahintu waxay fursad u heshay inay su-aalo weydiiso musharaxiintii ka qayb galay ama kulankan ama war-saxaafadeedka soo bandhigay. Musharaxiinta su-aalaha la weydiiyey dhammaantood waxay la xiriireen arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan halka ay ka taagan yihiin soo magacaabidda guddiga xalinta khilaafaadka, in madaxweynaha Puntland uu hadda koor la kulmay iyo in kale. Su-aalaha ay warbaahinta weydiisana waxay u dhacayeen sida tan.
Muujinaysaa madaxweynuhu inuu damacsan yahay inuu waktiga yareeyo oo wakti loo waayo lagu xaliyo khilaafaadkaas. Sidoo kaleeto in uu ka faa'iidaysto, is yidhaahdo si duuduub ah lagu geeyo, laakiin ma dhacayso. Guddiga khilaafaadka waa laga baaraan degayaa, wixii khilaafaad jirana waa in la xaliyaa, wakti beeranada waktigeedana ha la xaliyo. Maqan murashaxiinta maqan kulli waa isla qabnaa fikradda murashaxiinta oo dhan, laakiin magacyada waxaan ugu soo qori weynay confirmation baanu ka gaari weynay, laakiin intii aan ka heshay confirmationka inay kusoo daro liiskooda ayaan soo wadaa. Laakiin fikrad ahaan waa fikrad ka wada guuxaysa musharaxiinta u sharaxan xilka 2019. Marka saasaan kusoo koobiya.
Wixii aad 5 sano ka hor adigu diidanayd oo aad ka cabanaysay oo aad dhawaaq dheer bulshada kula hadlaysay, ha isku dayin inaad samaysid. Waxaan leenahay arrintan miiska ha la soo saaro, hana loo soo bandhigo musharaxiinta, talaha laga siiyo isimada, talaha laga siiyo isimada oo matalaya gobolladii iyo dowladda. Si gaara oo shaksiyana annagu madaxweynaha uguma tegin, kalamana la hadlin, isaguna nooguma yeerin.
Guddiga khilaafaadka inuu magacaabo, horta been la isu sheego iyo ummaddu waa ka soo daashay. Masiirka dalka oo lagu fiirsado qof way ka soo daashay, dalkuna qof ka weyn. Actionka aan ka qaadayna waa mid cad oo shacab iyo annaguba aan ka qaadayno weeye, oo aan haba yaraatee lagu tuman karin masiirka dalka. Mana idiin sheegayna hadda, laakiin inuusan ku dhawaaqi karin keligiis hoos baa ka xariiran masiirka reerkana ama Puntlandna aan lagu aamini karin shantii sanaa loogu filnay.
Haddii madaxweynuhu uu ka dhiga adaygo baaqa kan in good time aanu soo saarnay oo aanu leenahay waxa la wada xalliyo, haddii arrintaasu mas-uuliyad ma noqonayso, sax mas-uuliyad ma noqonayso arrintaa iyada. Waxay noqonaysaa maxkamadda sare inay soo gasho, waxay noqonaysaa isimadu inay soo galaan, waxay noqonaysaa inta waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo pressure groupska bulshadu ma garanaysaa ay u taagan inay wax saxaan oo wax hagaajiyaan In la soo galo, rag iyo dumarba hawshaa in loo istaago, reer Puntland in si maaragtay buuxda arrinta iyada inay isugu taagaan bay noqonaysaa.
Waxaynu maanta joognaa December oo doorashadii ay weeks ka dhiman tahay oo weli madaxweynuhu uusan soo saarin. Haddaba cayaar haddaan xeeli ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa? Way iska caddahay khayaanada madaxweynaha, way iska caddahay doorashada, way iska caddahay dadka safka ugu jira, way iska caddahay madaxweynuhu dadkuu dhaarinayo oo leeyahay aniga inaad waxii qabanaysaan, way iska caddahay dadka uu isdaba dhigayo kow iyo laba iyo saddex, hadduu hebel si kaa noqdo kan labaad dhig, kan saddexaad dhig. Waxaan taariikhda dalkaba lagu aqoon. Waana markii koobaad oo aan aragno madaxweyne si toos ah kow ay ugu adag tahay ma issharaxaa mase isma sharaxdo, marna lug hor u qaadayo, marna gadaal u dhigaya. Waa markii koobaad oo aan aragno madaxweyne kicinaya reer keliya oo hal cod leh shan qof isdaba dhigaya.
Maxamed Nadiif Shire, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Garowe.